Muslimiintii waxay isu tilmaamaan meesha laga macaashayo ee laga faa'iidayo ee khayrka badan laga helayo.
Waxaan aabbahay ugu deeqaya $1000 baan ugu deeqaya, insha Allah.
Maasha Allah.
Insha Allah. Halkaa ugu duceeyo.
Waa u ducaynaynaa sheekh, waa u ducaynaynaa. Allah ka barakeeyo, Ilaahayna subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Allah ybarak fiik.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وانعم على عبده ورسوله محمد صلى الله عليه وسلم. Weli waxaan ku guda jirnaa hawshii masaajidka Naafic oo runtii meel wanaagsan maraya. Ilaahay subxaana wa tacaala mahaddii, masaajidkaas oo in badanoo hore warkiisa aan idinla wadaagnay, waxa uu ku yaalaa waddo halbowle ah xaafadda Niyo Hargeysa, gaar ahaan waddada iskuulka Imaaraadka. Waxaana runtii uu isku xidhaa afar degmo: degmada Gacan Libaax iyo degmada Axmed Macalin Haaruun iyo degmada Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge. Wadadaa weyn ee runtii isku wada xidhaysa oo halbowlaha buu ku yaalaa masaajidkaasi. Runtii masaajid cidhiiriya buu ahaa, kuna yaalla xaafad baraka badan oo aada u cibaado jecel, masaajid camiran oo dadkii runtii markaa waxa shantii salaadoodba uu qaadi waayey marka jimcaha iyo markaa waqtiyada kale lagaba tagayo rabadaanada. Sidaa awgeed baa waxaanu go'aaminay runtii in masaajidkaa la weyneeyo oo la ballaadhiyo. Ilaahay mahaddii, sida idiin muuqata, dabaqii koowaad uu dhammaystirmay, dabaqii labaad baana insha Allahu tacaala marka waxa weeye inoo bilaabmaya oo in yaroo kooban ay ka harsan tahay. Khayrkaasaanaanu jeclaana runtii in laga wada qayb qaato. Waxaa iyaduna sharaf noo ah runtii inaanu Sheekh Axmed Cabdilaahi Aadan, Sheekh Axmed Shacbaan, aanu markaa waxa weeyaan isagana hawshaa uu nagala qayb galo oo waxa weeyaan bulshada iyo markaa waxa weeyaan khayrka uu u tilmaamo. Isaga ayaanan kusoo dhaweynaya insha Allahu tacaala. Falyatafadal.
والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. Walaalada khayrka badan ee muslimiinta daafaha adduunka jooga, waxaan idin leeyahay walaalayaal, dadka mu'miniintii khayrka way isu tilmaamaan. Almuslimuuna nasaxa waalmunaafiquuna ghashasha. Dadka muslimiintii waxay isu tilmaamaan meesha laga macaashayo ee laga faa'iidayo ee khayrka badan laga helayo. Sadaqadu iyadoo qaali ah oo qiimo badan oo diinteennu ammaantay, haddana sadaqada jaariga ahee sii jiraysa ee muddo waaraysa way ka qaalisan tahay sadaqaadka kale. Sadaqada maalin la cunayo ama maalin la cabayo ama maalin la xidhanayo waxaa ka qaalisanta sii jiraysa. Wuxuu suubanaheenu leeyahy sala Allahu caleyh wasalam: idaa maata bnu aadama inqataca camaluhu ila min halaath, sadaqatin jaariya. Markuu qofku dhinto acmaashiisii kale way go'daa, laakiin saddex baan go'aynin. Sadaqatin jaariya, sadaqa sii jiraysa oo soconaysa oo laga macaashayo. Masaajidkana ugu horeeya. Aw cilmin yuntafacu bihi, cilmigiina waa lagu dhiganaya. Aw walidin saalixin yadcuu lahu, ubadka laftoodiina waa lagu tarbiyanayaayo, waxbaa loogu dhigayaayo, diintay ku baranayaan. Khayrkii oo dhan halkan uu fadhiyaa. Guryaha Ilaahayna dee waa ka duwan yihiin dhulalka kale. Ilahi wuxuu leeyahy: fii buyuutin adina Allahu an turfac, in la rafciyo oo la sarraysiiyo, la qaaligareeyo oo la qurxiyo oo cibaado lagu qurxiyo ayaa laynoo jideeyey. Marka qof kasta oo $1 kaga qayb qaatay Ilaahay dartii, ikhlaasna ula yimi, wuu u aayaya, wuu intifaacaya, aakhirana wuu harsanaya. Marka waxaan ugu baaqayaa walaalaha khayrka jecel inaanay waxba kala bakhaylin, gude iyo dibad. Akoonnadii waa arkaysaan, masaajidku waa dhismayaa. Ee qoladaa dhisaysa ee sababta u noqonaysa ha ka hadhin. Ee ciddaad jeceshahay wax u waqaf, adigu naftaada u waqaf, ubadkaaga u waqaf. Niyadu inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa. Adigu naftaada u niyood, qofaad jeceshay u niyood, wixii aad bixin karayso. Waxaynu ku dhammaynaynaa masaajidka waa tacaawun, watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alismi walcudwaan. Marka shaydaanku meelo kale uu inoo tilmaamaa, laakiin halkii ka dhowday waa halkan weeye. Marka khayr Allah idin siiyo, ka faa'iideeya. Masaajidkii waa taa laydin tusay. Waa masaajid aad iyo aad runtii istaraatiiji u ah. Masaajiddu way sii kala camiran yihiin, see meheradu kala camiran yihiin. Marka taana ku dadaala, Allah idin barakeeyo.
Inooga sheekeeyeen. Marka insha Allahu khayr, anigu waxba hadalka sii badin maayo. Waxaan aabbahay ugu deeqaya $1000 baan ugu deeqaya, insha Allah.
Maasha Allah.
Insha Allah. Halkaa ugu duceeyo.
Waa u ducaynaynaa sheekh, waa u ducaynaynaa. Allah ka barakeeyo, Ilaahayna subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Allah ybarak fiik.